Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska 326. Qaala imaamu Tirmidiyu: xadasana Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadasana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadasana Sufyaanu can Caasim ibni Cubaydillahi can Alqaasim ibni Muxamed can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qabala Cuthmaana bna Madcuun wa huwa maytun wa huwa yabkii, aw qaala caynaahu tuhraqaani ama tuharaqaani. Maxamed ibnu Bashaar iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy iyo Sufyaan, Sufyaan waa Sufyaan athawri, ee dhammaan waa soo marnay. Caasim ibnu Cubaydillaah waa Caasim ibnu Cubaydillaahi ibni Caasim ibni Cumar ibn Khataab, waa nin daciif ah. Bukhaari hadal adag baabu ka yidhi oo munkarulxadiis baabu ka yidhi, sida Tirmidi ka soo naqliyey. Munkarulxadiis qofka Bukhaari ka yidhaahdana, kullu man qultu canhu munkarulxadiis laa taxilu riwaayatu canhu buu Bukhaari yidhi. Cid kastaan munkarulxadiis ka yidhi, latiifuljarxi buu ahaa. Ruux kastaan munkarulxadiis ka yidhi laa taxilu riwaayatu canhu, in wax laga wariyaa xalaal maaha buu yidhi. Marka munkarulxadiis baa Bukhaari ka yidhi, laakiin Ibnu Xajar wuxuu ka odhanaya waa daciif. Taabiciintii ayuu ka mid ahaa, tafiirtii Cumar bnu Khataab baanu marka ka mid ahaa. Bukhaari khalqu afcaal cibaad ayuu wax ugu wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wax u wariyey, Nasaa'ina camal alyowm walleyla ayuu wax ugu wariyey. Marka sanadka xadiisku waa daciif. Qaasim ibnu Muxamed waa Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr, marka fuqahaau sabca ayuu ku jira, waana siqo, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Marka sanadka xadiisku waa daciif, laakiin Tirmidi wuxuu yidhi waa xasanun saxiix. Jaamica markuu u soo wariyey xasannimo iyo saxiixnimo isugu daray, xasanun saxiix buu yidhi. Albani wuxuu yidhi wa huwa kama qaal, waa siduu u sheegay weeye, fa ina lahu shawaahida tuqawiih, waayo shawaahid xoojinaysa ayuu leeyahay xadiisku, shawaahid xoojinaysuu leeyahay. Shawaahidda waa ijmaaliyey marka mukhtasarka shamaa'ilka, ha yeeshee wuxuu ku tilmaamay axkaamuljanaa'iska, oo kitaabkiisa axkaamu janaa'iska Albaani wuxuu odhanayaa hadal Haysami leeyahay intuu soo naqliyo, Bazaar baa soo wariyey xadiiskan, dariiq kale ku soo wariyey sanad xasan ah. Marka wuxuu ictimaaday xukunka Haysami ee uu ka yidhi riwaayada Bazaar, dabeedna taasuu ku xoojiyey. Marka wuxuu odhanayaa taa iyo tan baa markaa isxoojinaysa oo sanad xasana maadaama ku sanadkana markaa sheikhu ma arag. Kutubo hore markaa wuu ku daciifiyey, oo Mishkaadku ka mid yahay oo Irwaagu ka mid yahay, laakiin kadib marka axkaamuljanaa'isku ku quweeyey, markii dambena wuxuu ku quweeyey marka waxa mukhtasaru shamaa'il. Wuxuu ku quweynayaana waa shaahidkaa uu sheegay, yacni Haysami uu ku xukumay inuu isnaad xasana yahay oo Bazaar soo wariyey. Akhiiran laakiin markii dambe wuxuu arkay markii Kashful Astaar la daabacay ayuu markaa sanadkii Bazaar arkay. Dabeed markaa wuxuu arkay sanadka Bazaar inaanu xasan ahayn ee Caasim ibnu Cubaydillaah laftiisu inuu ku jiro, sida kalena weliba sanadka mukhaalafa ku sugan tahay oo sida loo soo wariyey yacni markaa mukhaalafa ay ku sugan tahay, Cumarina uu ku jiro. Marka waxa wuxuu noqday sanadan saalix u ahayn in wax lagu quweeyo ayuu markaa noqday. Calaa haada sheikhu waa ka taraajucay xadiiskan quweyntiisa, waa ka laabtay. Waxaanu ku soo arooriyey kitaabkiisa Silsilatu Axaadiis Adaciifa, raqamka uu ku keenayna waa 6010, waa mujalladka 13aad qaybtiisa hore ayuu ku keenay. Halkaasuu markaa ku keenay kuna tafsiiliyey, labada xadiis bana kaga hadlay, uuna sheegay inuu markaa daciif yahay. Markaa sidaas aawadeed xadiiskani sidaasaanu sanad ahaan u sugnayn. Masalada uu sheegayo waynu iman doonnaa oo ku saabsan taqbiilka. Waayahay. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qabala Cuthmaana bna Madcuun wa huwa maytun wa huwa yabkii. Caaisha waxay sheegtay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam in rasuulka Ilaahay qabala uu dhunkaday Cuthmaana bna Madcuun, Cuthmaan oo ina Madcuuna inuu dhunkaday. Waa saxaabi ka mida saxaabadii muhaajiriinta markaysaga ka mida weeye, waana raggii marka waxa weye qudamada ahaa ee saabiqiinta ahaa ee waagii hore islaamay ayuu markaa ku jiray.
Waxaanu ka mid ahaa raggii markaysaga labada hijroba hijrooday, hijradii Xabasha iyo hijradii Madiina mid walba hijrooday ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii Qurayshe ay dhibaataysay ayuu ka mid ahaa, oo waa kii marka waxa weeye isha Qurayshe ay ka soo tuurtay. Inta marka waxa weeye yacni markaa hadal ay yidhaahdeen intuu ictiraaday ayaa markaysaa markaa il ka soo rideen, il bay ka soo rideen. Markii dambena marka waxa weeye ghazawaadkii ghaswo ka mid ah ayaa lagu dhaawacay. Nin cibaado badan buu ahaa, cibaadada aad ugu dadaala. Waa ninkii nebiga weydiistay yidhi, yaa rasuula Allahi, si aan cibaadada ugu go'no ma isu dhufaannaa, ya si aanaan dumar iyo waxba u xaalayn, si aanaan dumar iyo waxba aynaan u xaalayn. Waa ninkii idan weydiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay yidhahdeen, hadduu nebigu u idmi lahaa annaguna waa samayn lahayn bay yidhahdeen. Ya hadduu isaga u oggolaan lahaa annaguna waa samayn lahayn bay yidhahdeen. Cibaado jacayl bay taasina ka ahayd. Markii dambe ghazawaadka ghaswo ka mida ayaa lagu dhaawacay. Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga naaskay ka walaala ahaayeen. Nebigu walaalo xagga aabbe iyo xagga hooye midna ma lahayn, oo aabbihii iyo hooyadii qof kale ma dhalin. Aabbihiina qof kale ma dhalin oo aan Nebi Maxamed ahayn, hooyadiina qof kale ma dhalin. Marka walaalo xagga aabbe iyo xagga hooye midna ma lahayn, laakiin walaalo xagga naaska ah ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam oo mutacadida, kuwaasuu ka mid ahaa bay yidhahdeen. Markii dambe waa soo dhaawacmay, waa la soo qaaday. Ghazawaadka qaar markii lagu dhaawacay Madiinaa la keenay, maalmaha markaysagaa lagu dhayay oo halkaa lagu baxnaaniyey. Akhiiran markii dambena waa geeriyooday. Waa ninkii sababtiisa ay ka odhanaysay gabadhii markaa ansaariyadda ahayd, waxay tidhi marka waxa weeyaan muhaajiriintu markay yimaadeen ansaari way qaybsatay, saamigaygu wuxuu ku dhacay inaannu dar yeello. Yacani muhaajiriintan dee way soo barakaceen soo maa, oo iyagu dhulkoodii iyo dee xoolahoodii iyo wixiiba waa ka yimaadeen, hijro Ilaahay ay u hijroonayaan daraaddii. Dabeed qoladii markaa dee meeshooda degganayd ee iyagu xoolahoodii iyo waxoodii haysatay baa lagu qaybqaybinayaa, oo qaar baa markaysaga qaar walaalo looga dhigaya. Saamigayga Cusmaan buu ku dhacay bay tiri. Markii dambena wuu xanuunsaday, waa rogrognay, waa dar yeellay, waa markaysaa markii dambe waa geeriyooday. Markaasaa waxay tidhi xadiiska Bukhaariga, raxmatullaahi calayka abasaa'ibi, shahaadatii calayka ana Allaha akramak. Naxariista Ilaahay korkaaga ha ahaato abasaa'ibowe, markhaatigaan kuu furayaa waxay tahay in Ilaahay ku sharfay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa yudriiki ana Allaha akramah, maxaa ku garansiiye ku ogeysiye inuu Ilaahay sharfay? Markaasay tidhi waxba. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih wa innii la arjuu lahu alkhayr, wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bih. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan maa yufcalu bii bay sheegayaan, laakiin Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu tilmaamayaa bihi baa maxfuuda ayuu markaa odhanaya. Isaga miyaa Cusmaan faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih, tii dhabta ahayd baa u timi oo xagga Rabbi uga timi geeri. Wa innii la arjuu lahu alkhayr, anna khayr baan Ilaahay uga rajaynaya. U fiirsaada, waxaa kala duwan in qofkii wanaag lagu arko khayr loo rajeeyo iyo in layska qatciyo, layska gooyo oo la yidhaha ama waa ahlu janno, ama Ilaahay baa sharfay, yaa ama dembigiisi waa la dhaafay, ama Ilaahay waa karaameeyo waa sharfay, in layska gooyo farqaa u dhexeeya. Kii wanaag lagu ogaa, wanaag lagu arkayey, Ilaahay baa dee xaqaa'iqda oge, khayr baa loo rajaynaya. Laakiin khayrkii lama goynaayo mar haddaan waxyi laynoogu sheegin. Ciddii waxyi lagu sheegay sida dadkii jannada loogu bushaareeyoo kale waa la goynayaa, waa la qatcinayaa, ya waa la hubaa. Laakiin dadkii aynu wanaagun ku ogeyne ku arkaynay dee khayr baa loo rajaynaya, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og. Ya ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuh walaa uzakii cala Allahi axada, sida xadiiska saxiixu sheegaayo. Hadduu midkiin lagama maarmaan tahay walaalkii inuu ammaano, ha yidhaahdo saasaan u malaynaya, wallahu xasiibuhu, Ilaahay baa xisaabaya, saasaan u malaynaya ha yidhahdo, Ilahay baana xisaabaya. Walaa uzakii cala Allahi axada, Ilaahayna cidna u ammaani maayo, waayo wax walba Ilahay isagaa og, waxa qarsoon Ilaahay baa og, wuxuu qofku qarsaday Ilaahay baa og. Innagu waxaynu ognahay waa wax kooban, waa wax daahirka ah, laakiin quluubta maxaa ku jira kama warqabno, ya kama warqabno. Maantana dad badan baa waxay iska odhanaya hebel waa ahlu janno, hebel waa sidan, hebel waa weli Ilaahay. Yaa ku ogeysiyey inuu ahlu janno yahay? Ma nebigaa ku bushaareeyo janno ugu bushaareeyey? Ma waxyi baad ku ogaatay? Yacani yaa ku ogeysiiyey? Waa kaa markaa saxaabigaa muhaajirka ee nebiga la jihaaday, Beder ka qayb galay, ee nebiga daafacayey, Iyo diinka. Markay gabadhaasi tidhi waxa weeye Ilaahay inuu ku sharfay baan ku markhaati furaya, nebigu wuxuu ku yidhi xadiiska Bukhaariga: wamaa yudriiki ana Allaha akramah, maxaa ku garansiiyo ku ogaysiiya in Ilaahay sharfay? Ama huwa faqad ja'ahu alyaqiinu min rabbihi wa innii la arju lahu alkhayr. Ya isaga yaqiin baa u timi oo xagga Rabbi uga timi, anna khayr baan u rajaynaya. Wallahi maa adri wa ana rasuululahi maa yufcalu bih. Ilaahay baan ku dhaartay anoo rasuulkii Ilaahay haddana garan maayo wax lagu fali doono, wax lagu samayn doono ma ogi, laakiin khayr waa u rajaynaya, khayr waa u rajaynaya. Ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qabala Cuthmaana bna Madcuun. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu dhunkaday Cuthmaan ibnu Madcuun buu dhunkaday, wa huwa maytun ama mayitun, isaga oo dhintay. Walxaal huwa Cuthmaan maytun, mid dhintay uu yahay oo aan noolayn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhunkaday. Wuxuu dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam wa huwa yabkii, walxaal huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam yabkii uu ooyaayo. Waa laba jumlo oo xaali ah. Wa huwa maytun waa xaaliya, waa jumla xaaliya, waa waaw lxaal. Wa huwa yabkiina waa jumla xaaliya, waa waaw lxaal, laakiin meesha laga xaalaynaya kala duwan. Wa huwa maytun waxaa laga xaalaynayaa mafcuulu bihiga Cusmaana ah, ya wa huwa yabkiina faacilkaa laga xaalaynaya. Qabbala huwa, huwadaa qarsoon ee nebiga u noqonaysa calayhi salaatu wasalaam oo faacilkii ah baa laga xaalaynaya. Aw qaala, ama waxa uu yidhi caynaahu tuhraaqaani. Haada in la reebiyo in la kordhigaa labaduba bannaan, tuharaqaani iyo tuhraaqaani. Mughayaru siiqayna u binaysantaho, ligayri ilfaacili baa ficilku u binaysan yahay, iyadoo labadiisa indhoodna ilmada la daadinaayo. Waxaa loo jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ilmada daadinaya. Faacilka marka la muujin lahaa waxay noqon lahayd yacni waxa weeye yuhriquhuma annabiyu, saasaa markaa macnuhu dhici lahaa. Aw qaala, ama wuxuu ihi raawigii, waa raawiga dambe a hadalka odhanayo shakinayee, maaha Caaisha cidda shakinaysaa, waa ruwaadda ka dambaysaa shakinaysa. Aw qaala, ama wuxuu ihi raawiga soo warinayaa caynaahu tuhraaqaan, iyadoo labadiisa indhoodna ilmada la daadinaayo, oo bimacnaa isagaa soo daadinaya ilmada. Marka xadiiska calaa kulli xaal sanad ahaan saasuu daciifu yahay, waana soo sheegnay waana caddaynay. Arrinka ku saabsan qofka dhintay ma la dhunkan karaa? Oo masalan oo kale cid la jinsiya ama la nooci ma dhunkan kartaa? Yacnii ninkii nin dhintay ma dhunkan karaa isagoo raxmad ahaan iyo u dhunkanaya? Qofkii dumar ahayd qof dumaroo kale ma dhunkan kartaa? Taa waxay tahay jawaabteedu haa, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday Abubakar waa yimi, wuu maqnaa markii nebigu nafbaxayey, dabeed markaa waxa weeye meel buu ku yaro maqnaa, uu markaa soo noqday dadkii oo markaysaga isku iskhilaafsan oo xoogaa wareersan, ila musiibadaa weynaydi oo waa dhintay iyo ma dhiman ay isku hayaan ayuu soo noqday. Dadkii waxba ma weydiin, guriguu u dhaafay, gurigii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sakaraadayey oo ah markaysaga gurigii Abubakar inantiisa Caaisha ayuu galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mara ku dadan tahay buu maradii madaxa ka qaaday, wejigiisiiyo madaxiisu banneeyey. Isla markuu arkayba wuxuu gartay inuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuu dhunkaday. Waxaanu markaa uu yidhi Ilaahay laba geeriyood waa kaa ilaaliyey, geeridii Ilaahay kuu qoray baad dhimatay. Kadib waa ka soo baxay. Saxaabada wax ku inkiray lama soo naqlin. Cid saxaabada nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam oo arrinkaa ku inkirtay lama soo rarin. Marka maadaama saxaabadii aynay ku inkirin, waxay culammadu yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay kal ijmaac bay ka dhigan tahay, in waxa weeye ay bannaan tahay, arrinkaasi bannaan yahay, ijmaac bay markaa noqonaysaa bay markaa yidhaahdeen. Marka adilada masaa'isha loo deliishado ayay ka mid tahay. Xadiiska 327, qaala imaamu Tirmidiy xaddasanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbarana Abu Caamirin qaala xaddasanaa Fulayxun wa huwa bnu Sulaymaan can Hilaal bni Caliyin can Anas bni Malik radia allahu canh qaal shahidna ibnatan lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama jaalisun cala alqabri fara'aytu caynayhi tadmacaan faqaala afiikum rajulun lam yuqaarif alleylah? Qaala Abu Talxa ana. Qaala inzil, fanazla fii qabriha. Xadiiskan Isxaaq ibnu Mansuur Hore waa u soo maray. Abu Caamirna waa Abu Caamir Alcaqadi weeye. Cabdulmalik ibnu Camr Alqaysi baa la yidhaahdaa, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana wax u wariyeen. Kunyadiisaanu caan ku yahay Abu Caamir Alcaqadi. Fulayx waa Fulayx ibnu Sulaymaan weeye, xoogaa kollay dacfa ku yaro jira. Abu Yaxya Almadani, Fulayxna waa laqab, magaciisana Cabdulmalik baa la odhan jiray. Waa nin saduuqoo runsheeg badan, laakiin waa khata' badan yahay. Waxaanu ka mid ahaa atbaacu taabiciintii buu ka mid ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Muslim waa yartay wuxuu u wariyey, laakiin Bukhaari baa markaysaga kollay yani axaadiis yani markaa yani mutacadida u weriyey, axaadiis mutacadida ayuu u wariyey. Marka waxa weeye dacfa kollay ku jira, laakiin Bukhaari wuxuu wax ugu wariyaa cala sabiili intiqaa. Wakhtiyada qaarkood Bukhaari iyo Muslim rag markaa waxa weeye dacfi ku jiro bay wax u weriyaan. Marka axaadiista ay u warinayaan waxay noqonaysaa ama axaadiis lagu raacay oo mutaabaco haysta, ama axaadiis aynay ku khati'in oo ay ka doorteen axaadiistay soo wariyeen. Oo maadaama a'immadu ay xifdi badnaayeen, waxay kala garanayeen axaadiistay ku khata'een iyo kuwayna ku khata'in. Wakhtiyada qaarkoodna usuushooday wax ku warinayaan bay markaysaa markaa yacni baadhan jireen, markaasaa dabeedna axaadiistaa wax ka dooran jireen. Marka Bukhaari Fulayx wuxuu wax ugu wariyaa cala sabiili intiqaa, uu wax u dooranayo, uu ka dooranayo. Xadiiskanna waxay ka mid tahay axaadiistu markaysagaa doortay Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey. Fii saxiixi Albukhaari xadiisku waa ku sugan yahay, laba mawdicoo ka mida ayaanu ku soo wariyey oo saxiixiisa ka mida. Kollay wax markaa mutaabaca ah kollay uma ogin, laakiin waxay yidhahdeen culammadu cala sabiili intiqaa baa taasi ku dhacday. Waa dhici kartaa in la yidhaahdo xadiiskiisa waxa weeye yacni marka axaadiista kollay Bukhaari u doortay intiqaaga ku sameeyey ama saxiix ama xasan ayay markaysa waxay noqonayaan, oo marka waxa weeye waana kollay ragga lagu qabsado ayuu ka mid yahay oo markaa Bukhaari lagu caalaqay. Oo dee waxaa jira markaysaga waxaan ilaa 80 nin oo kollay Bukhaari lagu qabsaday baa markaysa markaa jira. Maxaad wax ugu soo saartay raggaas, ama aad ugu ixtijaajtay, ama wax ugu soo saartay, ama wax la mida. Muslimna ilaa 160 meelahaasaa lagu qabsaday. Marka kollay raggaasay ka mid yihiin, laakiin calaa kulli xaal Bukhaari calaa sabiili intiqaa buu ku sameeyey axaadiistan, xadiiskanna axaadiistaasuu ka mid yahay oo Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray, waa fii saxiixi Albukhaari. Marka cinda Albukhaariy xadiiskani waa xadiis qawi ah, yacni marka uu doortay inuu saxiixa kitaabkii ugu talagalay uu geliyo isagoo aan markaa dariiq kale u keenin ama dariiq kale aan loo sheegin. Marka wahuwa bnu Sulaymaan yacni waa sii caddaynayaa, oo waayo sanadkaa dee intaasun loo sheegay markii hore. Hilaal ibnu Cali buu wax ka warinayaa, waa Hilaal ibnu Cali ibnu Usaamata Alcaamiri, awowgiina waa loo nisbeeyaa oo Hilaal ibnu Usaama in la yidhahdana waa dhacdaa. Waa nin hiqa ah oo min siqaari taabiciin ka mida, taabiciintii yaryaraa, asxaabu alkutubi sittana ay wax u wariyeen. Marka waxa weeye cillo aan Fuleyx ahayn sanadku ma leh. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal shahidnaa ibnatan lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi Anas, shahidnaa waxaanu xaadirnay, ibnatan inan baanu xaadirnay, lirasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam u sugnaatay, bimacnaa inanuu dhalay. Inantaasi waxa weeye waa inan dee waa Ummu Kulthuum weeye, waa markaysaga inantii labaad ee ka geeriyootay Cuthmaan. Cuthmaan baa qabay. Ha u qaadan tii hore iyo tan inay isku mid yihiin, waayo taasi inan yar bay ahayd oo sakhiira ah, laakiin tani waa inan weyn, waa kala laba markaa qiso. Ibnatan inan baanu markaa xaadirnay buu yidhi, lirasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam u sugnaatay. Wa rasuulullahi jaalisun cala alqabri, iyada oo rasuulka ilaahayna sala allahu aleyh wasalam xabaasha korkeeda uu fadhiyo. Waxaa loo jeedaa janaasadeedii iyo aaskeedii baanu xaadirnay. Fa ra'aytu caynayhi tadmacaan. Anas wuxuu yidhi fara'aytu waxaan arkay caynayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa indhood, tadmacaani xaal ay ilmaynayaan oo ilmadu ka dareeraysaan arkay buu yidhi. Wax cod iyo qayli lama socoto, waa bukaa'u raxma. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam afiikum rajulun, ma ku sugan yahay dhexdiinna nin, ninkaasoo lam yuqaarif illeyla, xalay aan markaa galma aan samayn oo aan markaa Yacni aan markaa xaaskiisii u galmoon ama markaa waxa weeye addoontiisii aan u tegin. Sida badanka culammadu ku fasireen muqaarafada in looga jeedo galmadii baa agsarka culammadu ay mareen, waana sida saxiixa. Weji kale waa jira, waa sheegi doonnaa. Qaala Abu Talxa, saxaabiga Abu Talxa la yidhaahdaa waxa uu yidhi, waa saxaabi ka mida saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, magaciisana waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Sahlin baa la odhan jiray. Cid kunyadiisa marka Abu Talxa la yidhaahdo saxaabada nebiga ka mida oo aan isaga ahayna lama oga baa la yidhi. Waana ninkii markaa u ahaa Anas adeerka u ahaa, Anas hooyadii Ummu Sulaym guursaday weeyaan. Fii saxiixi Muslim waatay ku sugan tahay isagoo odhanaya Anas aabbahay, isagoo odhanaya Abu Talxa uga jeeda. Imaamu Nawawi markuu sharxaayo wuxuu odhanayaa, yacni ixtiraam buu aabbaha ugu magacaabayaaye, Anas ixtiraam buu aabbe ugu magacaabayaaye, dee waxa weeye hooyadii buu qabay, isaga aabbe uma ahayn, Anas aabbe uma ahayn. Marka waxaa laga qaataa in ixtiraaman cid aabbe loogu itlaaqi karo ama loogu magacaabi karo ayaa markaa laga qaata. Wuxuu ahaa nin dagaalkana kolley markaysaga ku sheegan oo kolley codkiisa yacni markaa aad yacni markaa uu khatar u yahay cadowga markuu ku qaylinayo iyo marka waxa weye wax dagaal gelinayo iyo wax la midka ah. Waata xadiis lagu soo wariyey, la sawtu Abi Talxata fi ljeyshi khayru min 100 rajul. Codka Abi Talxa oo ciidanka dhexdiisa ku yacni marka yidhaahdaa 100 nin waa ka wanaagsan yahay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo khayrun min fi'a, koox waa ka wanaagsan yahay raga. Riwaayo kale waxaa ku soo khayrun min 1000 rajul, 1000 nin waa ka daran yahay. Codkiisa keliya oo ciidanka dhexdiisa ka yidhaahdaa 1000 nin waa ka daran yahay. Xadiiska caynkaasee markaa sheegaya khayrun min fi'a iyo khayrun min 100 rajul iyo khayrun min 1000 rajul iyo intaba sheikhu waa quweeyaa, Sheekh Albani. Waa yahay. Qaala Abu Talxatu, Abu Talxa wuxuu yidhi, aniga ayaan xalay galma samayn. Qaala wuxuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, inzil, deg oo qabriga ku daadeg, yacnii si aad markaa waxa u buddigto, yacni ku daadeg qabriga Ummu Kulsuum si aad u buddhigto. Fa nazala fii qabrihaa, fa nazala waa degay Abu Talxa fii qabrihaa, qabrigii Ummu Kulsuum buu ku daadegay si u qabto oo deed markaysaa u buddigo. Xadiiskana Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka muqaarafadan maxaa loo jeedaa? Muqaarafadan Fulayx oo xadiiska soo wariyey sida uu Ibnulmubaarak ka sheegay, Bukhaarina soo arooriyey, wuxuu uhi uraahu yacni demba, waxaan u malaynayaa inuu uga jeedo qiraafka ama muqaarafada dembiga inuu uga jeedo, midaan xalay dembaabin, lam yuqaarif illeyla ay lam yudnib illeyla. Fulayx saasuu ku fasiray, Ibnulmubaarak baa ka soo naqliyey, Bukhaarina saxiixiisa ku soo arooriyey. Isagoo mar ayidaya Bukhaari wuxuu soo arooriyey aayaddan liyaqtarifuu ay liyaktasibuu, aayaddaa intuu keenay lafdiga aayadda ku sugan ayuu marka waxa weeye ku fasiray yacni kasabkii sharka la kasbanayay. Haakada. Ha yeeshee agsarka culammadu waxay ku fasireen in laga tilmaamayo qiraafka ama muqaarafada galmada in laga tilmaamayo ay tahay kinaayo, inay taa tahay. Eraygana de waaba Soomaaliyeed oo qaraaf baynu dhahnaa, soo maha? Inkastoo laga yaabo dee in markaa xag yacni markaa zine iyo wax la mida laga yaabo in loo yaqaano. Marka eraygu qiraafka ama muqaarafadu waa kinaaya can iljimaac, asalkeeduna waa dhowaanshaha iyo dheganaanshaha weeye, asalku waa saas. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen horta xadiiska waxaa laga qaadanayaa qofkii dumar ahayd horta rag baa buddhigaya oo dumar ma buddhigayaan, waayo dumarka dee waxaaba la diiday janaasadii inay raacaan, nuhiina can itibaaci aljanaa'iz, waa kii xadiiskii Ummu Catiya tilmaamaya. Marka janaasooyinka inaannu raacnaa nalaga reebay bay tidhi, walow haba tidhaahdo walam yuczam calaynaa, laakiin nalaguma adkayn reebista lanaga reebaayo oo midna lagu adkeeyey maaha. Jumhuurkuna waxay qabaan inay karaahiye tahay inay raacaan dumarku janaa'ista haddii ay ka madhan yihiin waxyaalo maxduuraad ah, ama tabarruja ama ikhtilaada ama niyaaxa iyo baroor ah iyo waxyaalo la mida, haddii ashyaada ay ka madhan yihiin yaa oo wax maxduuraada aynay ku ladhnayn, jumhuurku waxay qabaan inay karaahiye tahay, saasay qabaan. Bacdi ahlucilmi oo qabaana waa jiraan inay xaaraan tahay, inay bannaanayn.
Walam yuczam calaynaa aan kaga leexinayn, halka jumhuurku kaga leexiyeen taxriimkii walam yuczam calayna, xanaabiladoo kale kagamay leexin oo waxay yidhaahdeen nahyigu daat ahaantiisuu taxriim faa'iideeyaa, annahyu yaqtadii taxriim, lama shardiyo tawkiidaad kale inay raacaan si uu taxriim u faa'iideeyo. Iyadaan tawkiidaad kale la raacininba asaalatan buu marka hore faa'iideeyaa, taxriimka faa'iideeyaa, wax ka leexiya haddaan lahayn. Marka nalaguma sii adkayn, dee waxa weeye saalixu ma aha bay yidhahdeen in laga leexiyo, yacni taxriimka laga leexiyo. Calaa kulli xaal, kay doonto ha noqoto, ama xaaraan ha noqoto, ama karaahiye ha noqotee, marba haddii dumarkii ay tahay inaynay sida fiicani ama laasimka ah amaba fiicani inaynay janaasooyinkii raacin, inaynay bud dhigayna waa la garanayaa. Sabirkoodii baa yar, argagaxoodii baa badan. Haddii lays yidhaahdo marka iyagu ha buddigaan, marka xoogga iyo tamarta iyo xaggaaba laga yimaado, qabashada la qabanaayo iyo wax la midkaa marka laga yimaadaba, dee inay niyaaxo iyo baroor iyo argagax bilaabaan iyo xabaashii marka sii qalaalan ay arkaan oo ay gelinayaan, inay kuba duldhacaan baabay halis u yihiin. Ya saasayba halis u yihiin. Saas aawadee rag baa buddigaya, walow dumarba ha ahaadaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nin ajnabi qof dumara inuu buddigi karo. Shaki waxaan lahayn dadka kollay maxaarim tahay inay uga awlaysan yihiin, laakiin dee hadday u idmaan cid wanaagsan, ajnabiba ha noqotee, inay bannaan taha laga qaadanayo. Nebigaa u idmay calayhi salaatu wasalaam Abu Talxa inuu markaa daadego oo qabto, isagu bud dhigo. Taasna waxa weye waa saas weeye. Mas'aladan ku saabsan afiikum rajul lam yuqaarif illeyla, haddii dembi looga jeedi lahaa ma Abu Talxa odhan lahaa markaysaga aanan xalay dembaabin, oo iyadoo saxaabadii ka fadliga badnayd ay joogaan, yacni isagu isa soo qadimi lahaa oo isku ammaani lahaa inaan dembi xalay ka dhicin. Yacni tan noocaasi waa midii qudheedu ghariiba marka weeye. Marka arrinkaa bucdaa ku sugan ee waxay u badiyaan culammadu inay tahay kinaaya can iljimaac inay tahay. Waxaanay markaa Cusmaan muxuu u buddigi waayey? Waxay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen Cusmaan dee wakhtiga gabadhani ay xanuunsanaysay ooridiisu, yacni waxa weeye mudday xanuunsanaysay, marka waxa weeye habeenkan marka wakhtigan ay geeriyoonaysana dee inay xaaladdii markaa serious taho wakhtiga ay geeriyoonaysay tahayna ma filaynin. Marka waxa weeye addoon addoommihiisii ka mida ayuu habeenkaa u dhowaaday, ayuu habeenkaa u dhowaaday. Marka culamada qaar waxay leeyihin nooc canaana ku yara jirta oo ku saabsan iyadoo haweenaydaadii ay sakaraadayso sidaad addoon ugu tagtay. Yacanii halkaas qudheeda culamada qaar baa yidhi marka waxa halkaas waxbaa ku yara sugan oo yara canaan sarbeeb ah baa ku yara jirta bay markaa yidhaahdeen. Allahu aclam. Calaa kulli xaal, yacni Cusmaan ma odhan anigu markaysaga waxba ma samayn oo marka isagu marka isma soo qadimin. Yacni marka waxa weye arrinkaas markii Abu Talxa saa yidhi, Abu Talxu markaa nebigu amray inuu ku daadego oo marka waxaweye qabto, oo deedna sidaasaa lagu aasay. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa ruux ajnabiga inuu xabaashii ku daadegi karo oo qofkii dumar ahayd uu buddigi karo haddii markaysaa markaa loo idmo. Yacni laakiin haddii aan loo idmin waxaa ka awlaysan cidda meydka uu weliga ah, yacni marka ayaa ka awlaysan, khaas ahaan cidda markaysaga qofka dumara maxramka u ah ama markay zawjka u ah ayaa ka awlaysan markaysa markaa inay yacni markaa buddhigaan. Marka taasina saas yadaa weeye. Baabka waxaa loo keenay fa ra'aytu caynayhi tadmacaan, waxaan arkay buuri labadiisii indhoodoo ilmaynaya. Kaasina waa bukaa'u raxma, wax hadal iyo qayliina ma wehelin. Marka waxa weeye oohintaa naxariista ahi way fiican tahay, cidda markaysaa markaa Ilaahay raxmadda u geliyey baana oohintaasi ay ka imanaysaa, waa shay wanaagsan oo ammaana weeye. Qofaan laakiin markaysaa naxariisba u ooyeyn dee waxa weeye marka waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican qofka naxariis ahaan u ooyaya ayaa ka fiican. Bacdi culammada ka mida waxay yidhahdeen Ruqayay ahayd, laakiin ma saxna oo sawaab ma aha inantan inay Ruqayo ahayd, waayo Ruqayo nebigu geerideeda ma joogin, waa ka maqnaa, Beder buu ku maqnaa. Waxa marka ay ahayd Ummu Kulsuum bay ahayd, Ummu Kulsuum bay ahayd. Waxaa kaloo la soo wariyaa in nebigu marka uu yidhi markii Ruqayo la aasay dabadeed, alxamdu lilaah dafnu lbanaati min almakrumaat, laakiin ma asixin. Kaasi waxa waa daciifun jiddan, bal culamada qaarkood waxay dhahan waa mawduuc.
Oo waa sida Ibnu Jawzi, Albani iyo waxay yidhahdeen xadiiskaasi waa mawduuco, waa been abuur, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni mid ka sugan maahee, waa mawduuc bay yidhaahdeen. Ibnu Jawsina wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa mawduucaadka, Albaanina markaysa markaa kutubtiisa qaarkood buu ku sheegay inuu mawduuc yahay oo markaa ku tilmaamay. Qolyaha ikhtisaariyey kitaabka marka waxaa Ibnu Jawzi, hadday markaa Dahabi tahay iyo hadday Suyuudi tahayna, iyaguna waa ku waafaqeen oo sidiiba may soo naqliyeen. Waxaa kaloo la soo naqliyaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: low anna cindii 100 bintin lazawajtuka waaxidatan bacda waaxida. Haddii markaysaa 100 hablood aan hayn lahaa, marba mid baan kuu guurin lahaa, markay midi kaa dhimato mid kalean kuu guurin lahaa. Sidaas markaa inuu yidhi kaasina ma asixin, isaguna waxaweye waa daciif oo dacfigiisu isagana waa daran yahay, ma sugna. Kaasna saa weeye. Cid markaa laba habloodoo nebi dhalay labadaba guursatay marba mid, Cusmaanunbaa lagu og yahay. Waana sababta markaysaga markaa mashaayikhda muta'akhiriinta qaarkood ay u yidhaahdaan dunnuurayn. Markay sheegayaan Cusmaan ay yidhahdaan ka labada nuur u saaxiibka ah. Labada nuur waxaa loo jeedaa waa labadii hablood ee uu nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, Ruqaya iyo Ummu Kulsuum, inuu labadaba marba mid uu guursaday. Baabka 46aad, baabu maa ja'a fii firaashi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii firaashi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, firaashkii rasuulka sala allahu alayh wasalam ku yimi. Sidee baa firaashka nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Firaashna waa ficaaloo mafcuul looga jeedo, waa firaash mafruush baa macnuhu u dhacayaa, sida loo yidhaahdo kitaab maktuub, sida loo yidhahdo binaa mabniy, sida loo yidhahdo ilaah ma'luuh, yacni saasoo kale ficaal, sida loo yidhahdo libaas malbuus, ayaa firaashna macnihiisu wuxuu dhacayaa mafruush, waa mid markaa la gogladay weeye. Waxaa loo sheegayaa firaashka nebiga sala allahu alayh wasalam in lagu daydaa inay fiican tahay aawadeed ayaa loo sheegayaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, yacni saasaa loo sheegaya. Axwaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhammaan la doonaya in laga warramo. Xadiiska 328, qaala imaamu Tirmidiyu: xadasana Caliy bnu Xujrin qaala anba'ana Caliy bnu Mushir can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: inama kana firaashu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam aladii yanaamu calayhi min adam xashwuhu liif. Ragga sanadka dhammaan wayn soo marray marka laga reebo Caliy bnu Mushir. Caliy bnu Mushir waa Caliy bnu Mushir Alqurashi Alkuufi, waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciintii ka mida, asxaabu alkutubi sittana ay wax u wariyeen weeye. Marka xadiiska sanadkiisu waa saxiix, weliba Bukhaari iyo Muslimna waa la wadaagsadeen Imaamu Tirmidi, oo Bukhaarina waa ku sugan yahay, raqamkiisu waa 6456, Muslimna waa ku sugan yahay, raqamkiisu waa 2082. Marka xadiisku waa muttafaqun calayhi, waa xadiis markaa Bukhaari iyo Muslimba isku waafaqeen. Muttafaqun calayhina cinda aljamaahiir waxaa loo isticmaalaa haddii Bukhaari iyo Muslim labaduba soo wariyaan, laakiin sheekh istilaax gaara le baa jira oo muttafaqun calayhi si kale u isticmaala. Waxa weeye waa Abulbarakaat Almajd bnu Taymiya, kitaabkiisa Muntaqa Alakhbaar, Nayl Awtaarkana uu ku sharxay Shawkaani. Hadduu yidhahdo muttafaqun calayhi, isagu wuxuu u jeedaa saddex sheikh baa isku waafaqay, Imaam Axmed iyo Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim. Haddaan saddexdu isku waafiqin muttafaqun calayhi ma yidhaahdo. Marka waa istilaax isaga u gaara oo loo xafidaayo. Waa yahay. Can Caa'ishata radia allaahu canha, yacni lataa'ifta sanadka waxaa ku sugan riwaayat libni can abiih, oo Hishaam ibnu Curwa wuxuu ka warinayaa aabbihii ayuu ka warinaya, Curwatu bnu Zubayr ah ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan yacni riwaayada Curwat bnu Zubayr uu ka warinaayo habaryartii uu ka warinaayo oo Asmaa baa dhashay oo Caaisha ay walaala ahaayeen. Marka riwaayatulibni can khaalatihi iyaduna waa ku sugan tahay. Caaishana waxay ka mid tahay muksiriintii riwaayaadka badnaa ayay markaysa waxaa ka mid tahay, oo toddobadii ayay ku jirtaa. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri Mudar, Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatu wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Marka waxa weeye toddoba saxaabiba mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan buu soo wariyey.
Toddobadaa waxaa ku jira Caaisha ayaa ku jirta, waa Abu Hurayra 1, waa Anas ibnu Maalik 2, waa Jaabir ibnu Cabdillaahi 3, waa Sacd ibnu Maalik ibnu Sinaan oo Abu Saciidin Alkhudri ah 4, waa Caaisha bintu Sidiiq Asidiiqatu binti Sidiiq 5, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waa toddobadaas. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: inama kaana firaashu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam aladii yanaamu calayhi min aadam. Inamaa kaana wuxuu ahaaday firaashu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, firaashkii rasuulku sala allahu alayh wasalam, alladii kaasoo firaashkaa laga sifaynaya, yanaamu calayhi uu ku seexan jiray korkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam, min adam, yacnii mid harga ka samaysan buu ahaa. Aadam waa jamcu adiim, waxaana loo jeedaa waa harag la madageeyey weeye, harag la wanaajiyey oo la madageeyey oo wixii saaraa dhammaan laga dhammeeyey oo markaysaa markaa waxaa la jilciyey, waa harag noocaasa weeye. Xashwuhu liif, yacnii xashwigiisa waxa lagu cabbeeyey ama waxa weeye cubkiisa ama waxa markaa lagu cabbeeyey liifun, waa maydhax geedtimireed weeye. Liifka waa loo isticmaalaa xigga, waa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa waxyaalaha kale ee xiggoo kale ka dhiganna waa loo isticmaalaa. Marka hadda liifka waxaa loo jeedaa liifunakhli baa looga jeedaayo, geedtimireedka maydhaxdiisa iyo waxa markaa dul saaran ayaa laga tilmaamaya. Taasaa marka waxa weeye lagu cubay ama marka waxa weye lagu cabbeeyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam firaashku ku seexanayey inuu marka ahaa galkiisu yacni harag la jilciyey oo la madageeyey oo la wanaajiyey inuu ahaa. Kow. Mar labaadka wuxuu tilmaamayaa haraggaa waxa lagu guray ee lagu cabbeeyeyna inuu ahaa maydhaxda geedtimireedyada, taasaa lagu cabbeeyo lagu guray. Firaashka noocaasuu ku seexan jiray. Waxayna ka warramaysaa Caaisha firaashkii iyadu ay u dhigi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu noocaas ahaa ayay markaa ka warramaysa. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay barkimada lafteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dangiigsan jiray noocaasoo kale inay ahayd. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Caaisha waxay tidhi: kaana wisaadatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam allatii yattaki'u calayha min adamin xashwuha liif. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka barkimada iyo firaashka mid walba noocan bay ahaayeen. Halkaana waxaa laga fahmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam firaash gaara inuu lahaa. Waxaana soo aroortay xadiis markaa sheegaya yacnii ninku inuu firaash gaara yeesho, qofka dumarina ee sawjadiisa iyo haweenaydiisa ahina inay firaash gaara yeelato. Oo xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyey baa markaa tilmaamaya firaashun lirajul, yacni markaa firaash wuxuu u sugnaanayaa ninka, mid kalena wuxuu u sugnaanayaa haweenaydiisa, mid kalena wuxuu u sugnaanayaa martida. Waalraabicu lishaytaan, ka afraad shaytaan baa iska leh. Yacni waxa weeye Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa laga tilmaamayaa firaashyada in la farabadsado oo xaajadii iyo dantii wax ka badan aan loo baahnayn in la samaystaa ay iska yaallaan. Inta noocaase laga fiican yaho nooc israafaa ku jira, nooc israafaa ku jiro, waxay markaa dheeraad ka tahay xaajadii. Mid martida loogu talagalay oo iska diyaari inuu jiraana inay fiican tahay waa laga qaadanaya. Ha yeeshee mamnuuc ma aha ninka iyo ooridiisu inay firaash ku wada seexdaan oo hal firaash marka waxa weeye ay ku wada seexdaan, taana wax dhibaatiya kuma sugna. Tan kalena markaa inay bannaantaa laga qaadanaya, laba firaash in la kala yeesho oo markaa ninkuna firaash gaara uu yeesho, haweenayduna firaash gaara ay yeelato, taasna xadiiskaa kale ayaa markaa inoo sheegay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen firaashka aan xaajada loo qabin ee iska yaalla yacni waxay noqonaysaa shaydaan baa ku baryayay, culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa shaydaanka loogu tiirinayaa maadaama baahidii uu ka dheeraad yahay ayaa lagu tilmaamayaa in laga fiican yahaa laga tilmaamaya. Looma soo jeedo inuu xaaraan yaho aanu bannaanayn. Waana dhici kartaa martida lafteedu inay badato wakhtiyada qaarkood, dee qof wax ka badani oo martii Qofka inay u timaaddo waa suuroobi kartaa oo markaana waxa weeye halkaas ay ka iman karto firaashyo markaa in loo baahdo ay markaa ka iman karto. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa un in laga fiican yahaye xaaraannimo markaa lagama qaadanaayo. Waa yahay xadiiska 329, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Abulkhataabi Ziyaad bnu Yaxya albasriyu qaala xaddasanaa Cabdullaahi bnu Maymuun qaala xaddasanaa Jacfar bnu Muxammadin can abiihi qaala su'ilat Caa'ishatu ma kaana firaashu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii beytik? Qaalat min adam xashwuhu min liif, ila aakhiri alxadiis. Abulkhataab Ziyaad ibnu Yaxya Albasri horeynu u soo aragnay, waxaanu ahaa nin siqa ah oo asxaabu alkutub sitta dhammaan ay wax u wariyeen, bal wuxuu ka mid ahaa sagaalkii sheikh ee asxaabu alkutubi sitta ay wadaageen. Waxaynu hore u soo sheegnay inay jiraan sagaal sheikh oo asxaabu alkutubi sitta dhammaantood ay wadaagaan oo mid waliba kitaabkiisa muctamadka ah uu markaa toos isagoo wax uga warinaya ku yimi. Sagaalkaas afar waa Maxamedo, waa Maxamed ibnu Bashaar iyo Maxamed ibnu Musanna iyo Maxamed ibnu Macmar ibnu Ribci iyo Maxamed ibnu Alcalaa ibnu Kurayb. Afartaasi waa Maxamedo. Shanta kalena waxaa ka mida Abulkhataab Ziyaad ibnu Yaxya Albasri, waxaa ka mida Nasr bnu Caliy ibnu Nasr ibni Caliy Aljahdami, yacni Nasr bnu Caliy awowgiina Nasr bnu Caliy baa la yidhahdaa. Marka kaa waladka ee xafiidka ah weeye kay wadaagayaan Nasr bnu Caliy Aljahdami. Haddaad aragto waxa weeye ka markaa xafiidka ah ee waladulwaladka ah kaasay wadaagayaan asxaabu alkutubi sitta, waa Nasr bnu Caliy bn Nasr ibni Caliy Aljahdami. Waxaa ka mid ah Cabdullahi ibnu Saciid ayaa ka mid ah Alashaj, waxaa ka mid ah Camr bnu Cali Alfallaas baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Kasiir Addawraqi. Waa sagaalkaa weeye. Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Kasiir Addawraqi waa sagaalkaas. Marka Abulkhataab Ziyaad ibnu Yaxya Albasri laba goor horena waynu soo aragnaye, wuxuu ka mid yahay sagaalka shiikh buu ka mid yahay. Nadmigu wallawigu leeyahay sagaalkaba uu ku kulmiyo, horaynu u soo sheegnay. Cabdullaahi ibnu Maymuun waa Cabdullaahi ibnu Maymuun Alqaddaax weeye, waa nin markaa munkarulxadiis ah oo matruuka weeye, dacfigiisu wuu daran yahay. Waa qoladii Cubaydiyiinta weeye, qoladii markaa Cubaydiyiinta ninkii waxa weeye markaa bilaabay ayuu markaa ahaa Cabdullaahi ibnu Maymuun Alqaddaax. Marka riwaayadiisuna waa yar tahay, Tirmidi keliya wax u wariyey asxaabu alkutub asitta, Tirmidi oo qura wax u wariyey, waana matruuk munkarulxadiis. Marka xadiiska sanadkiisa wuxuu noqonayaa markaa daciif buu noqonayaa, dacfigiisu daran yahay ayuu noqonaya. Jacfar ibnu Maxamed buu yidhi waxbaan ka warinayaa, waa imaamkii markaa aalubeytka ahaa, waa nin saduuqoo runsheegid badan, faqiihna ahaa, asxaabualkutubi sittana waxbay u wariyeen, waa min kibaari atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciinta dabaqadda ugu horraysa ee ugu waaweyn ayuu marka waxa ka mid ahaa. Asxaabualkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo adabulmufradka wax ugu wariyey, saxiixa waxba uguma warin, laakiin inta kale waxbay u wariyeen. Isaguna adabulmufradku wax ugu wariyey Bukhaari. Shiicadu arrinkaa aad bay dee u dhibsadeen, waxay yidhaahdeen sidee Jacfar ibnu Maxamed Jacfar asaadiq sidee Bukhaari ugu ixtijaaji waayey? Yaa xadaarimadii shaaficiyada ahaayee shiicoobay qaarkood baa gabay ay Bukhaari ku dhaleecaynayaan u tiriyey, wuu shiicooboo shiicuu noqday, laakiin asalkiisa xadrami buu ahaa. Xadaarimaduna waxay ahaan jireen shaaficiyay ahaan jireen, laakiin markii dambe ayuu shiicoobay. Gabay buu tiriyey uu ku dhaleecaynaayo Bukhaari, wuxuu ihi qadiyatun tashbahu bilmarzi'ah, hada albukhaariyu imaamu alfi'ah, bisaadiqi asidiiqi maxtaja fii saxiixihi waxtaja bilmurji'ah, wa misli Cimraan bni Xitaana aw Marwaana wabni almar'ati almukhti'ah wabni almar'ati almukhti'ah. Gabay buu markaa tirinaya, wuxuu leeyahay qadiyo shabbahaysaa musiibo ka dhigan ayaa jirta, musiibay ka dhigan tahay, marzi'a, rusciga musiibada la yidhahdaa. Bukhaari oo markaa fi'adan yacni markaa Ahlu sunnuhu u jeedaa imaam u ah waa imaamulfi'a weeye buuri. Ninkii runsheegga badnaa ee saadiqa ahaa ee sidiiq ahaa Jacfar buu u jeedaaye muu xujaysanin, niman murji'aana waa xujaystay buuri. Nadmigu mala ku hagaajisanayaayo wuxuu leeyahay uun dee bidcoolayaal buu markaysaga xujaystay, oo Cimraan ibnu Xitaan iyo Marwaan iyo wabni almar'ati almukhti'a, waxaan u malaynayaa Mucaawiye inuu uga jeedo, ayuu markaysagaa yacni xujaystaa buuri. Ya kuwaasuu markaysaga wax ka soo wariya. Markaasuu waxa weeye arrinkaa wuxuu odhanayaa waa dhibaato weyn buu markaa odhanaya, mushkilatun daatu cuwaarin ilaa xayrati arbaabi nuha mulji'a. Waa mushkilo markaysagaa yacni ceeb iyo dhibaato u saaxiibo, yacni dadka caqliyada lihi inay ku wareeraan bay keensanaysaa. Markaasuu dabeedna markaysaga Jacfar asaadiq buu aad u ammaana oo xadkiisii dhaafiyey. Ammaanta in la ammaano la diidi maaye, laakiin quluwigiiyo ku talaxtaggaa la diidaya. Ina alimaama asaadiqa almujtabaa bifadlihi alaayu atat munbi'a ajallu man fii casrihi rutbatan lam yaqtarif fii cumrihi sayi'a qulaamatun min dufri ibhaamihi tacdilu min mithli Bukhaari mi'a. Wuxuu ku leeyahay imaamka saadiqa Jacfar buu u jeedaaye la doortay, aayaadka qur'aanka fadligiisa sheegay, nasana way sheegin. Yaa ahluliimaanka inay sheegeen fadligiisa shakhsi mucayana in lagu xambaaro dee sax noqon mayso aan nasi iyo daliil loo hayn. Aayaadka qur'aanka fadligiisa sheegay kulaha. Markaasuu i casrigiisa wixii joogayba waa ugu fadli badnaa, weligiina hal dembi lama iman, kuluu sagiira ku tahay. Dee shiicadu waxay qabaan cismatul a'imma wax la yidhaahdo, yacni waa macsuumiin bay qabaan yaa a'immada aalubeytku. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan oo saxiixa ah nebiyadunbaa wax macsuumiin oo dembi ka dhowran oo ka caagan jira, ee dadka kale dembi waa ka dhici karaa. Lam yaqtarif fii cumrihi sayi'a, sagiiriya kabiiratoonna ma kala reebin, weligii dembi lama iman buuri. Qulaamatu min dufri ibhaami, qulaamadu waxa weeyaan ciddida marka la jarayo inta la yska gooyo, ciddida yara inta la yska gooye markaa uu ciddada iska jarayey, ciddida Jacfar Saadiq ka mid ee uu iska goynayey ayaa Bukhaari 100 Bukhaari oo kale ah yacni u dhigmaysay. Bal hadda quluwigaas intuu leegaya ka warran, ciddi la yska gooyey maxaa fadligeeda markaysa marka waxaa yani a'immada u dhigay ya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay sheegaysaa ghuluwiga iyo talaxtagga ay markaysaga ghuluwi ku sameeyeen ayay markaa sheegaysaa. Waxay u qabaan badda shiicadu Jacfar asaadiq iyo aabbihii iyo yacni a'immada ay sheegaanoo 12-ka ah, waxay u qabaan hadalkoodu inuu ka dhigan yahay waxyi oo kale. Oo qur'aankay waxay yidhahdeen waa qur'aan daahir iyo qur'aan baatina, qur'aan baatina bay ka dhigeen, waa ghuluwigoodu. Aabbihii buu wax ka warinaya, aabbihiina waa Maxamed Albaaqir weeye, waa Maxamed ibnu Cali ibnu Xuseyn weeyaan. Maxamed Albaaqir baa la yidhaahdaa. Baaqir waxaa loo yidhi baa la yidhi baqara alcilma, cilmigu kala dhambalay, sidaasaa Baaqir loo yidhi baa la yidhi. Isaguna waa nin siqa oo faadila weeye, taabiciintii baanu ka mid ahaa, waxbay marka u wariyeen asxaabu alkutub asitta. Marka Caaisha ma soo gaadhin oo waxba kama warin, marka halkaana inqitaac baa markaas soo gelaya oo Caaisha iyo Xafsatoonna yacni labadaba hadda waxbuu ka warinayaaye, yacni waasita ayuunbuu kaga wariyey, waasitadana lama sheegin. Marka calaa kulli xaal xadiisku waa daciifun jiddan, dacfigiisu waa daran yahay. Ha yeeshee qadarka hore oo inta Caaisha ay sheegtay ah oo loo nisbaynaayo, intaasi waxa u shaahid ah yacni markaa xadiiska aynu soo marray buu la macno yahay. Saas aawadeed intaasi waa saxiixun lighayrihi, yacni markaa sanadka kale ee saxiixa buu ku soo arooray, laakiin intan dambe ma sugna. Qaala su'ilat Caa'ishatu maa kaana firaashu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fii beytik. Caaisha waxaa la su'aalay maa kaana muxuu ahaa firaashu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, firaashkii nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaan jiray fii beytika, gurigaaga xaaluu ku sugan yahay, maxaa gogashiisu nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam? Qaalat waxay tihi min adam, kaana min adam, kaana wuxuu ahaa masnuucan mid laga sameeyey min adam, yacnii harag la madageeyey mid laga sameeyey buu ahaaday, oo xashwuhu min liif, yacni waxa lagu cabbeeyeyna uu yahay maydhaxda geedtimireedyada marka ay tahay. Wa su'ilat Xafsatu maa kaana firaashu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fii beytik.
Xafsana waxaa la weydiiyey maa kaana firaashu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fii beytiki, yacni gurigaaga markuu ku sugan yahay muxuu ahaa firaashka nebigu calayhi salaatu wasalaam, xaalkuu gurigaaga ku sugan yahay. Qaalat waxay tihi misxan, kaana misxan, wuxuu ahaa maro adag buu ahaa, maro adag ayuu ahaa oo waxa weeye dhogor laga sameeyey, dhogor laga sameeyey ayuu ahaa. Misxigu waxa weeye huwa kisaa'un khashinun yucaddu lilfiraashi min suuf, waa maro adagoo qallafsan oo gogol loo diyaariyey oo laga sameeyey dhogor laga sameeyey. Nasniihi sinyatayni fayanaamu calayh. Nasniihi waa laabi jirnay, sinyatayni laba laab baanu laabi jirnay, yacnii laba laab baanu isku laabi jirnay. Fa yanaamu calayhi, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam korkiisa ku seexan jiray. Falammaa kaana daata leylatin, daatu iyo daata labadaba waa la yidhaahdaa. Falammaa kaana markuu ahaaday ama jiray ama xasilay daatu leylatin ay leylatun habeen markuu xasilay oo habeen uu yimi, oo daatu goddo aad tidhahdo waana muqxama oo leylatun baa macnuhu u dhacayaa, kaanaduna taamma weeye. Qultu low nasniihi, qultu low sanaytuhu arbaca sinyaatin lakaana awta'a lah. Waxaa kaloo loo dabdiyaa daata in la kordhigo. Falammaa kaana markuu ahaaday, ay huwa yacni wakhtigu ama hiya assaacatu saacaddu daata leylatin habeen gudihii markuu ahaaday, ama wakhti ama saacad habeen u saaxiiba ay ahaato, daatada aad asalba ka dhigto, daatana aad tidhahdo waa khabarkii, ama aad tidhaahdo daatadu waa muqxamo, waxaa laga tilmaamayaa fii leylatin habeen dhexdii markuu ahaatay wakhtigu ama saacaddu ahaatay. Qultu waxaan idhi low sanaytuhu arbaca sinyaatin, low sanaytuhu haddaan laabi lahaa arbaca sinyaatin laalaabyo afara haddaan laabi lahaa, afar laab haddaan isugu laabi lahaa, lakaana awta'a lah, lakaana wuxuu noqon lahaa awta'a lahu mid u debecsan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u jimcoon ayuu noqon lahaa. Fa sanaynaahu waa laabnay bay tidhi firaashkii lahu rasuulka sala allahu alayh wasalam aawadii baannu u laabnay, biarbaci sinyaatin afar laab ayaannu u laabnay. Falammaa asbaxa, markaa waa ku seexday habeenkii sida markaa riwaayadu sheegaysa. Falammaa asbaxa markuu waa bariistay qaala wuxuu yidhi maa farashtumuu liya alleyla, maa farashtumuu ay aya shayin farashtum, maxayba ii gogosheen liya aniga alleylata, yacnii habeenkan tegey maxaa ii gogosheen. Farashtum bay ahaydee farashtumuu waxaa lagu sameeyey ishbaac, yacnii xarakadii dammaduunbaa la ishbaaciyo, marka la yaro jiido ama la ishbaaciyo dee waaw baa ka dhalanaya. Waatay waawga yidhaahdaan culammada qaarkood waa bintu dammati ay yidhaahdaan, dammaa dhashay. Horaynu soo sheegnay xuruufta xuruufulmad iyo xarakaadkooda kee asala, ma xarakaadkaa asala oo xuruufulmad baa faraca, mise xuruufulmad baa marka waxa weeye asala oo xarakaadkaa faraca, mise mid waliba waa aslun binafsihi oo gaarkiisu asal u yahay. Waa masale khilaafiya oo culammadu ku kala duwan yihiin, waana kii Ibraahim Aljacbari uu markaysaga nadmiga beytka ku sheegay, ya wa halaasuha aslun liaxrufi maddiha wackis walacdalu annahumaa aslaani, waa ka yidhaahda Ibraahim Aljacbari, waa ka saas yadaa yidhaahda. Marka ishbaacun baa lagu sameeye, maa farashtum weeye asalku waa saas. Marka maaduna istifaamiye weeye, aya shayin farashtum, maxaa ii gogasheen liya aniga alleylata habeenkan tegey maxaa ii gogasheen. Albaarixa carabtu ghaaliban waxay u isticmaalaan sida marka Axmed ibnu Yaxya Saclab iyo khayruhuba ay yidhaahdeen, albaarixa waxaa la odhanayaa marka maalintii gelinka hore tago ee wakhtiga zawaalka la gaadho albaarixa la odhanaya. Ee gelinka hore oo dhan maalinba ha noqotee gelinka hore oo dhan carabtu waxay alleylata, sida habeenka marka lagu jiraba alleylata ay u odhanayaan.
Ayaa markaa gelinka hore ee maalintana alleylata ay odhanayaan. Wakhtiga zawaalka marka la gaadhay bilaabayaan inay albaarixa. Saasi waa sida khaalibka ee mashhuurka ah. Axmed ibnu Yaxya Asaclab saaxibulfasiixna uu sheegay, culamo kalena marka ay sheegeen. Waana sida khaalibka shaa'ica weeye, sida xadiiskan iyo axaadiis kaleba ku yimaadeen waa sidan weeye. Inkastay jirto axaadiista qaarkood oo soo arooray oo tilmaamaya iyadoo aan la gaadhin wakhtiga zawaalka in la odhan karo albaarixa. Waxaana u daliila axaadiista qaarkood oo sixaaxa oo soo arooray oo sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda subax markuu tukado inuu odhan jiray ayukum ra'a ru'ya albaarixa, kiinabaa xalay riyo arkay. Waxaa lagu xambaarayaa labada isticmaalba inay jireen, laakiin ka kale aqlab ahaa ayaa lagu xambaarayaa. Yacni ilaa marka waxa weeye aynay ka kaleba culammada luqada bacdi in ka mida aynay sheeginba ka kale oo ay kuba gaabsadeen, saas keliya la yidhaahdaa ay yidhaahdeen. Marka innaga laakiin waaguba hadduu beriyo, waagu hadduu dilaacaba, innaga waxaa loo isticmaalaa xalay. Habeenkaa tegey xalay baa loo isticmaalaa. Ya marka isticmaalka axaadiista qaar sida ugu timi ee carabta qaliil agtooda ka ah baynu waafaqsannahay. Albaarixana waa maxay? Waa habeen tegey. Baraxa yabraxu bimacnaa zaalo weeye. Habeenkiina de hadduu baxo waa tegey. Marka saas aawadeed labada isticmaal mid khaalib ha ahaadee, laakiin ka kalaa sii fiicnaansha badan. Haddaba markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa laga sheegayo xadiiskani ma sugnee, waxa markaa uu laakiin riwaayo ahaan uu sheegayaa inuu kula khitaabay siiqo jamac ah oo tadkiir ah, oo waxa weeye maa farashtunna ma odhan, maa farashti ma odhan, oo mu'anasada mukhaatabadae lala hadlaayo maa farashti baa dee la yidhaahdaa, maa farashtunna ma odhan. Yacni markaa waxa weeye maxaa yacni markaa saas ma odhan. Waxay markaa culammadu yidhaahdeen way dhici jirtay fii luqati alcarab in lagula khitaabo siiqada tadkiirka dumarka in lagula khitaabo oo jamaca, ama waxaa laga yaabaa bacdu alkhadam oo joogay in lagu daray oo deedna la qaalib yeelay, ama waxa weeye markaa in tacdiim lagula khitaabay. Oo siday ku tawjiihiyaan culamada qaarkood, yacni markaa hadalka Muuse uu ku yidhi ehelkiisii uu ku yidhi, yacni waxa weye halkan ku sugnaada umkuthu markuu leeyahay, yaa siiqatu tadkiir jamaca buu kula khitaabay. Ee ashcaarahana waa ku soo aroortay iyadoo noocaasoo kale ay u timi. Wuxuu yidhi wain shi'tu xaramtu nisaa'a siwaakumu, dumar buu la khitaabayaa, haddana siiqatu tadkiir jamaca ayuu kula khitaabaya. Axaadiistana mawaadiic badan bay ku soo aroortay. Maa farashtumu liya alleyla, ay aya shayin farashtum liya alleyla, maxay baa xalay ii gogosheen? Qaalat waxay tidhi Xafsa, qulnaa waxaanu nidhi huwa firaashuk, waa gogashaadii, firaashkaagii weeyi. Ilaa annaa sanaynaahu biarbaci siniyaat, ha yeeshee waxaannu isku laabnay afar laab, yacnii afar markaa waxa weeye laab ayaannu isku laabnay. Oo marka laysku labanlaabo dee labanlaab buu noqonaya, marka haddana labanlaabkii laysku sii laabo afar laab buu noqonaya, waa afar dabaqo. Yacni gogashaadii weeyaane afar goor baannu isugu kaa laabno, dee wuxuu noqday afar xabbo oo isdul saaran oo kaluu noqday. Halkuu marka ahaan jiray yacni waxa weeye laba laaboo isi saaran uu ahaan jiray, isku labanlaabnaan jiray, ayaa la isku sii laabay. Yaa qulnaa waxaanu nidhi huwa awta'u lak, kaasaa kuu debicsan ama kuu jilicsan, kuu jimcoon. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam rudduuhu lixaalatihi aluulaa, rudduuhu celiya, lixaalatihi ay ilaa xaalatihi, xaaladdiisii intii ka ahaatay ku celiya, xaaladdiisaasoo aluulaa tii horraysay ah. Maxaan labadii laabee isugu laabnaa bes ku celiya, afartan laab ka daaye. Fa innahu manacatnii wataa'atuhu salaatiya alleyla, salaatiya iyo salaatii labadaba waa la odhan karaa. Fa innahu kan laysku laabay afartan laab, almasniyu biarbaci siniyaatin baa damiirku u noqonaya. Manacatnii waxay ii diidday, wataa'atuhu debecsanaantiisu waxay ii diidday, salaatii salaadaydii alleyla xalay ayay ii diidday salaadaydii.
Oo bimacnaa markii waxa weeye uu noqday mid jimcoon oo debicsan, dee hurdadii inaan hore uga kici waayaa timi, oo dabeedna markaa wakhtigii aan qiyaamuleylka tukan jiray aan kici waayo, debecsanaanta uu debecsan yahay daraaddeed. Oo qofku markuu ku hurdo, shakhsigu markuu ku hurdo gogol jilicsanoo macaan, dee waxa weeye wakhti badan baa laga yaabaa hurdada inuu hurdi karo. Laakiin haddii meesha markaa waxa weeye gogoshu ay markaa aynay debecsanayn, waxaa laga yaabaa inuu hore u baraarugo ama hore u kaco ayaa laga yaabaa, saas ayaa laga yaabaa. Marka xadiiska waxaynu sheegnay inaanu markaa dee sugnayn ayaynu marka waxa sheegnay, oo qadarka hore keliyunbaa sugan, laakiin inta dambe marka waxa ma sugna. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan aynu soo marray ee Caaisha ee sheegaya nebiga firaashkiisa in waxa weeye firaash in la gogladaa inay markaa tahay mid markaa bannaan, nebiguna sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ee zuhdiga adduunyada laga zaahidayana firaashyada in layska daayo iyo barkimooyinka in layska daayo inayna keensanayn, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam firaash iyo barkimaba u lahaa. Marka in barkimooyin la samaysan karo ayaa laga qaadanaya xadiiska. Barkimadana waa soo naqlinay oo sharaxaynu ku soo raray. Kaana wisaadatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alatii yattaki'u calayha min adamin xashwuha liif. Marka barkimooyin in la samaysto, in lagu dagiigsado, yattaki'u calayhana waa sheegaya in firaashya la samaysto hurdada loogu talagalay, firaashka in marka harag laga dhigaa, in wax lagu cabbeeyo, kullu daalika markaysaga inay tahay marka mid bannaan, zaahidnimadii adduunyada laga zaahidayana aynay ka hor imanayn ayaa markaa laga qaadanaya. Laakiin marka in lagu mubaalaqoodo, lagu xeeldheeraado, in laga fiican yahay ayay marka waxay noqonaysaa. Calaa kulli xaal nebigu calayhi salaatu wasalaam gogashiisu waxay ahayd gogol aan marka waxba lagu mubaalaqoon ayay marka ahayd, gogol marka waxa weeye aan aad u debecsanayn bay marka ahayd. Marka taasna waxa weeye waxaa markaa laga qaadanayaa in la yska fudaydiyo, yacni waxa weeye inay fiican tahay oo markaa firaashyadu marka ay noqdaan firaashyo aan aad u sii debecsanayn oo aan aad loogu xeel dheeraan inay noqdaan inay fiican tahay ayaa laga qaadanaya, iyaday bannaan tahay, iyaday bannaan tahay. Oo haddaan markaa dee firaashkii aanu koobsanayn shay xaaraan ah ama xariir iyo wax la mida, raggii inay xariir ku seexdaan ma bannaana, xariirtii xayawaaniga ahayd. Haddii markaa aynay waxyaalahaas aynay ku jirin waa bannaan tahay, laakiin ghaayatu maa fi lamri waa inay sida kale ka fiican tahay unbay noqonaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.